Kani waa Jarmalka, qaran caan ku ah hufnaantiisa, laga soo bilaabo warshadaha baabuurta ee aadka wax soo saarka u leh ilaa magaalooyinka dadku aanay weligood ka gudbi karin waddada ka hor inta uusan samaafaraha kalarka cagaaran soo bixinin. Jarmalku waxa ay jecel yihiin in ay si sax oo nidaamsan wax u sameeyaan. Waa lagu cafin doonaa markaa inaad u maleyso in jidadka tareenada halkan ay u shaqeeyaan sida saacadaha shaqada, laakiin taasi runta kama fogaan karto. Tobaneeyo sano oo lacag la'aan ah iyo dayactir ayaa u horseeday kaabayaal duugoobay iyo kuwo xad dhaaf ah, taasoo keentay dib u dhaca joogtada ah iyo baajinta wax walba. Inkastoo ay leeyihiin in ka badan 1500 kiiloomitir oo khadadka xawaaraha sare leh ee tareenada. Tareenada waxaa lagu hayaa calaamad cas marar badan. Dalalkeena waxay bilaabeen inay hadda ogaadaan, laakiin hadda Jarmalka waxa uu bilaabayaa dib u habeyntiisa tareenka ee ugu weyn muddo 10 sano ah, waxaana uu balaayiin ku maalgelinayaa shabakad dhibaataysan. Tani waa sida ay u qorsheysay in ay meesha ka saarto mid ka mid ah casriyeynta ugu weyn ee qaaradda Yurub, iyada oo u dadaalaysa dhamaystirka laba mashruuc oo mega projects ah oo ay isku dayayso in ay dhamaystirto muddo sannado ah. Bishii Sebtembar 2023, wasiirka gaadiidka ee Jarmalka wuxuu sameeyay ku dhawaaqid weyn. Waxa uu daahfuray barnaamijka kaabayaasha ugu weyn ee noociisa ah tan iyo dib u habeyntii tareenada Jarmalka ee 1994, 3 sano kadib dib u mideynta. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah tan iyo markaas dhaqdhaqaaqa jidadka tareenada ee dalka ayaa si weyn u koray. Intii u dhaxaysay 1994 iyo 2022, mugga rakaabka wuxuu kordhay 46% iyo saamiga dadka ku safraya tareenada marka la barbar dhigo noocyada kale ee gaadiidka ayaa kor ugu kacay 6.7% ilaa 9.3%. Maanta, nidaamka dowladda Jarmalka si fiican ayay u maamulaysaa, laakiin baahidan sare u kaca ah ayaa keentay dhibaatooyin waaweyn. Socdaal badan ayaa ka dhigan tariino badan oo ku baxay shabakad runtii ka yar sidii ay ahayd 30 sano ka hor. Sida Deutsche Bahn ay qirtay horaantii 2024, kaabayaasheedu ma xamili karin tariinada joogtada ah ee koraysa. Nidaamku ma xamili karin. Adkaysi uma lahayn kaydka awooddeeda. Natiijooyinka tayo la'aanta ah ayaa ah mid aan fiicnayn. Haddaba sidee bay wax u xumaadeen? Hagaag, sanadka 2023 keliya 64% tariinada fogfog ayaa yimid waqtigii loogu talagalay, tirada ugu liidata ee la diiwaangeliyo. Isla sanadkaas, Deutsche Bahn waxay ku khasbanaatay inay iska bixiso wax ka badan 130 milyan oo euro oo dib u dhac ah awgeed. 43% ayaa kordhay 12 bilood gudahood. Mana ahan Jarmalka oo keliya kuwa ay dhibaatada soo gaartay. Inta lagu guda jiray tartanka kubadda cagta ee Euro 2024, tariinada soo daahay iyo kuwa buux dhaafiyay waxay rabshado safarka ku sameeyeen taageerayaasha iyo xitaa kooxda laftooda. Marka la soo koobo, jidadka tareenadani hadda waxay ku jiraan xaalad ka xun oo u baahan maalgashi la taaban karo. Nasiib wanaag, taasi waa wax waddanka helayo. Wessin iyo dowladdiisa federaalku waxay go'aansadeen inay ku daraan 40 bilyan oo euro ah wax la yaab leh jidka tareenada dalka ilaa iyo 2027. Waa maxay qorshahan dhammaan lacagtaas, inkastoo ay meelo badan walaac yihiin iyo laga yaabee tan ugu muhiimsan, maxay tahay oo Jarmalka wax uga qaban waayay ilaa iyo hadda? Hagaag, taasi gebi ahaanba run ma aha. Dabayaaqadii 1972, markii ay martigelisay ciyaaraha Olombikada xagaaga, March waxay soo bandhigtay mid ka mid ah nidaamyada gaadiidka dadweynaha ee ugu weyn Jarmalka. Haddii aadan aqoon u lahayn jidadka tareenada ee Jarmalka, S-Bahn waxay ku xiraan bartamaha magaalada aagga hareeraheeda iyagoo maraya dhulka sarreeya. U-Bahns waxay ka shaqeysaa oo keliya gudaha magaalada iyo inta badan dhulka hoostiisa. Si kastaba ha ahaatee, S-Bahn waxaa loogu talagalay in lagu qaado 240,000 oo qof maalin kasta marka ugu horreysa ee la furo. In ka badan 50 sano kadib, ilaa 850,000 oo qof ayaa hadda isticmaala. Taasi waa ku dhawaad afar jeer in ka badan.
Dadka nus qarni. Inkastoo ay jiraan sideed khad oo kala duwan oo ku yaala Munich, S-Bahn oo ka socda gobolka oo dhan. Marka ay tareenadu yimaadaan bartamaha magaalada, dhammaantood waa in ay sii maraan hal xariiqo oo weyn. Ma aha oo kaliya in uu tunnelku uu gaadhay awood, waxa kale oo ay u horumartay cillad weyn oo haddii wax ay ka khaldamaan khadka, ma jirto waddo kale. Haddaba sidee ay Deutsche Bahn uga hadlaysaa arrintan? Maxaa samaysaa marka aad haysato hal khad oo dhex mara magaalo? Ma waxaad dhisaysaa mid cusub mise? Haa, khadka labaad ee muhiimka ah hadda waa la dhisay si loo yareeyo cadaadiska nidaamka, loo gooyo waqtiyada safarka oo loo hubiyo in S-Bahn uu sii socdo marka dhibaatooyinku dhacaan. Qiyaastii 10 kiiloomitir oo dherer ah, waxay ka tagi doontaa Laim galbeed ee bartamaha magaalada ee Leuchtenberg Ring ee bari, waxaana horeba u jiray dhismayaal badan sida marinka tunnelka ee galbeed, halkaas oo tareenadu ay mari doonaan waddooyinka jira ee u socda xarunta. Ilaa xagaagii 2024, qeexitaannada tunnelka mustaqbalka ee lagu qodi doono TBMS ayaa si cad u muuqday, diyaarna u ahaa in mashiinadu bilaabaan qodista. Kadib markii la soo galo marinka, tareenada ayaa dhowaan iman doona saldhig weyn, kaasoo gebi ahaanba dib loo horumarinayo. Nidaamyada dariiqa cusub waxay gali doonaan heerarka hoose ee jira 41 mitir ka hooseeya dhulka. Dhismo soo dhaweyn cusub ayaa sidoo kale ku jira shaqada, wuxuuna tegi doonaa meeshii tigidhadii hore ee hoolkii uu taagnaa. Taasi ayaa dib loo burburiyay 2019, nidaam qaatay ku dhawaad 2 toddobaad si loo dhiso saldhig cusub ee dhulka hoostiisa. Waa in god weyn oo laga qodaa oo goobta lagu furo. Tani waxay u sahlaysaa agabka iyo mashiinada inay gudaha u galaan kana baxaan marka heerarka dhulka hoostiisa si tartiib tartiib ah loo xardho oo loo shubo. Isla habkan ayaa laga fulinayaa. Joogsiga xiga ee safarkayga ee waddada Marienhof, dhismaha albaabka xiga ee kathedral-ka iyo barxadda dhexe ee Munich. Waa xarunta cusub oo gebi ahaanba lagu dabooli doono meel cagaaran marka la dhiso, sababo la xiriira soo gelitaanka U-Bahn iyo si iskaga ilaaliyaan carqaladeynta dhismayaasha taariikhiga ah ee ku xeeran. Dhufaysyaduna waxa ay gali doonaan god dheer oo mid la mid ah saldhigga weyn. Hadda, marka la qorsheynayo mashruuc weyn oo kan oo kale ah, halkaas oo qaab kala duwan la keenayo aragtida dhismaha, waxqabadka iyo sii jiritaanka waxay noqonayaan lama huraan. Naqshadeeyayaasha kaliya ma aha in ay abuuraan dhismayaal isticmaali kara tamar yar, waxay sidoo kale u baahan yihiin inay u hoggaansamaan xeerarka deegaanka iyagoo hoos u dhigaya kharashyada hawlgalka. Taasina waa waxyaabo badan oo lagu saxayo. Laakiin marka la adeegsado Enscape Impact oo ah wax ku kordhin cusub Enscape VR oo la jaanqaadi kara inta badan aaladaha BIM, kooxaha mashruuca ayaa hadda awood u leh inay sameeyaan si ka sii wanaagsan go'aanka xog ogaalka ah. Samaynta Enscape Impact waxay bixisaa aragtiyo sax ah, degdeg ah oo la fulin karo oo ku saabsan isticmaalka tamarta dhismaha, sii deynta iyo shucuurta kale iyada oo aan loo baahnayn in la beddelo qalabka kala duwan. Marka la isku daro bandhigga Enscape ee waqtiga dhabta ah iyo falanqaynta waxqabadka furaha ee degdega ah, isticmaalayaashu waxa ay hubin karaan cabbirrada muhiimka ah sida qaab dhismeedka la dhisayo. Tani waxay kor u qaadaysaa waxtarka tamarta iyo bilicda labadaba iyada oo la jarayo dib u shaqaynta. Naqshadeynta waxaa la hagaajiyay bilowgii hore, halka jawaab celinta la wadaagi karo oona la heli karo isla markiiba. Tababarka ballaaran looma baahna ama khibrad hore oo ku saabsan software-ka. Oo sidoo kale waxaa jira qalab waxbarasho oo sidoo kale ah, taasoo ka dhigaysa mid uu heli karo qof walba. Si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan samaynta Enscape iyo sida ay u caawin karto mashruuca xiga, dhag sii xiriirka ku jira sharaxaadda ama booqo enscape3d.com impact. Hadda aan ku soo laabano jidka tareenka weyn ee Jarmalka oo aan ogaano sida ay u dhisayaan saldhigyadaas ilaa hadda dhulka hoostooda ah. Hagaag, ka hor intaanan mid ka mid ah godadka aan ka hadlaynin soo gelin, waa in marka hore gidaarka la dhiso. Waxaa la sameynayaa qolofka sare ee saldhigga, waxaana lagu dhisay iyada oo goysa taxanayaal toosan oo qoto dheer oo dhulka ah.
Qaab gaar ah ayaa loo geliyaa birahan kaabadaha, kaas oo laga buuxiyo shubka habka lagu soo celiyo wareegga. Dhanka kale, godka ayaa laga qodaa dhammaan goobta si ay birtu u gasho. Marka xigta waa waqtigii la qodi lahaa godadka, awood u siinaya in qodista laga sameeyo dusha sare ilaa gidaarka. Daboolka la taaban karo ayaa markaa la gelin karaa heerarka gaarka ah, kuwaas oo noqda dabaqyada kala duwan ee saldhigga. Inkastoo shaqada ay weli ka bilaabatay Ostbahnhof-ka cusub, waxaa la dhisi doonaa 16 mitir oo qoto dheer, markaa waxa uu ka sarreeyaa khadka U-Bahn ee jira iyo hoostiisa waddooyinka dhulka. Ugu dambeyntii, wixii ka dambeeya bartan, tareenada ayaa dib u soo kici doona ka hor inta aysan gaarin Leuchtenberg Ring la cusboonaysiiyay. Halkani waa halka khadka cusub uu dib ugu xiri doono dariiqa xudunta u ah. Dhammaan waxay u egyihiin kuwo aad u cajiib leh, laakiin nasiib darro mashruucu gebi ahaanba uma socdo sidii qorshuhu ahaa. Bilowga dhismaha 2017 ilaa 2028 waxa ay ahayd in uu noqdo sanadka uu dhammaan lahaa, laakiin taasi dib ayaa loo riixay. Dhamaystirka hadda waxaa la filayaa inta u dhaxaysa 2035 iyo 2037, iyada oo kharashku hadda lagu dhejiyay ku dhawaad 7 bilyan oo euro ah. Tiradaas ayaa sidoo kale kor u kacday 2016 waxay ka hooseysay 4 bilyan. Waxaa jira dhowr sababood oo tan ah. Qaybaha mashruuca qaarkood sida Ostbahnhof ayaa soo maray dib u qaabayn weyn tan iyo markii qorshayaasha ugu horreeyay la gudbiyay. Ansixinta ayaa qaadatay in ka badan intii la saadaaliyay. Muranno ku saabsan sida mashruuca loo maalgeliyo iyo kororka kharashyada agabka sidoo kale waxba kama caawin arrintan. Inkasta oo waxaas oo dhan ay jiraan, aqbalid baahsan oo ah in tani ay u baahan tahay inay dhacdo iyo inay faa'iido u yeelan doonto mustaqbalka cusub. Halka dariiqa xudunta u ah oo hadda u adeego ku dhawaad 1000 safar maalin kasta, markan labaad uu ugu dambeyntii shaqeeyo, awooddu waxay labanlaabmi doontaa ilaa 2000. Okay, laakiin hadda waa waqtigii loo gudbi lahaa magaalada waqooyi galbeed ee halkan, taas oo la kulanta sheeko la yaab leh oo la mid ah. Dhowr boqol oo kiiloomitir ayaa waqooyi galbeed ka xiga waxaa jira mashruuc kale oo si weyn u wanaagsan, dhismaha oo haddana caan ku noqday dib u dhiciisii. Stuttgart 21, qaybteeda ugu muhiimsan waa goob weyn oo dhulka hoostiisa ah oo lagu beddelay terminaalkiisii hore ee dhexe. Markaa waxaa jira 56 kiiloomitir oo tunnel ah, in ka badan 40 buundooyin iyo 100 kiiloomitir oo waddooyin cusub ah. Hadda halkan uma aadi doono si qoto dheer sababtoo ah waxaan horeyba ugu sameynay muuqaalkeena 2021, kaas oo daboolaya sheekada ka dambeysa iyo waxa ka dhigaya mid muran badan dhaliyay. Laakiin waxaan bixin karnaa xoogaa cusboonaysiis ah maadaama mashruucu uu sameeyay horumar la taaban karo. Dhammaan 28kii tiir ee saqafka ahaa ee taageeray saqafka waxaa hadda laga dhisay saldhig weyn. Saqafka naftiisa iyo sida uu qabo Deutsche Bahn, tunnelka hadda wuu dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, macnaheedu ma ahan in wax walba si lama filaan ah ugu noqdeen mashruuca. Hadda waxaa loo dejiyay inay ku kacdo ugu yaraan 11 bilyan oo euro. Dhawaan dib ayaa loo dhigay mar kale ilaa 2026. Sabab ay cadaalad u tahay in la yiraahdo mashaariicdan magaaladu si sax ah uma caan ahayn dadweynaha Jarmalka oo dhan, laakiin waxaa jiray horumar weyn. Asxaabteyda, videoga hadduu idin qanciyo like inoo saara, channelkana subscribe dhaha oo gambaleelkana furta si idin soo gaaraan fiidiyowyada cusub. Waad mahadsantihiin.